Noqdo ka tabcaya ee yaambada sita ama ka farsamo yaqaanka ah ama ka maalgashadaha ah, dhammaantiin horta waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan maanta aynu isugu nimi waxay leedahay laba weji. Mar waa dabaaldeg iyo isbogaadin, marna waa isbaraarujin iyo isxasuusin aynu isxasuusinayno duruufaha iyo waayaha degelka iyo dalkeenna ka jira ee la rabo wasaaraddani inay ka jawaabto. Saaka shir baanu ku jirnay aanu kaga jawaabayno dhibaatooyinka la soo dersay bulshaweynta ku dhaqan maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan deegaanada Hiiraan, iyo sidii ay hay-adaha kala duwan ee dowladda uga jawaabi lahaayeen baayahooda kala duwan. Ra-iisul wasaaruhu uu nagu amray inaanu arrintaa wax ka soo qabanno. Doraad shir kale aanu ku jirnay oo aanu kaga jawaabayno sidii 7 milyan oo Soomaaliyeed oo halis ugu jiro cunto yari iyo abaar raagtay iyo 4 gu oo roobka uu di'i waayey wax looga qaban lahaa. Marka halkan maanta inaan idinlana dabaaldego, idinna baraarujiyo oo bal waxa ina sugaya intay leegyihiin aynu isla meel dhigno baanu. Wasaaradda beeruhu waa wasaaradda iyada iyo ta biyaha iyo ta xanaanada xoolaha, waa wasaaradaha udubdhexaadka u ah si looga jawaabo baahiyaha kala duwan ee dadkeennu ay qabaan. Gudaha waynu ka dharagsannahay waxaa ka jira, ee bal adduun weynihii aynu qeybta ka ahayn ee aynu 70% cuntada ka soo dhoofsan jirnay isna muxuu ku sugan yahay? Wax iska niraahno. Dalka Ukraine waa dalalka daqiiqda iyo maarkasaaye sarreenka iyo waxa aynu soo dhoofsanno ugu badan adduunweynaha u dhoofiya. Colaad baa ka aloosan, meeluu wax soo mariyana waa laayahay. Laakiin waxaan rabaa beeralayda Soomaaliyeed inaan mid xasuusiyo. Oday Mirana halkan uu taagnaayo, isagaa afkooda ku hadlaye. Nimankaasi duruufaha ay ku shaqeeyaan hadda haddaad aragto, iyadoo sawaariikhda iyo bambada iyo dayuuradaha dagaalka iyo hubka ugu culus lagu isticmaalayo, ayay diideen beerahooda inay ka tagaan oo ay banneeyaan, dowladdoodana ay ka barbaxaan. Duruufahaas oo kale ayay beeralayda Soomaaliyeedna ku shaqaynayaan oo cadow ayaa haysta. Marka adduun weynihii aynu 70% wax ka soo dhoofsan jirnay, Bakistan oo bariiska iyo waxyaabo fara badan laga soo dhoofsado, daadad baa ku dhufto, iyagii waaba loo gurmanaya. Ukraine xaaladeeda waad ogtihiin. Chinana iridihii bay xidhatay oo waxay tiri: "Cuntadii annagaba naguma filna, dhoofin mayno." Horta adduunkii ama aynu wax ka soo yabowsan jirnay ama wax ka iibsan jirnay saasuu u ekaaday. Waxaana saldhig u ah colaado, cudurro iyo arrin intaaba ka weyn oo la yidhaahdo isbeddelka cimilada oo dadkiiba sintay. Markay taasi dhacdo, dal waliba wixii uu la soo baxay isagaa kaydsanaya oo dhitaysanaya. Maxaynu yeelaynaa baa markaa inoo furan innaga. Sida agaasimaha guud uu sheegay, 8.5 milyan hektar oo dhulabaa si wacan Soomaaliya loo beeran karaa. Soo saas mahagaas? In ka badanna hadda teknolojiyadda cusub ayaaba saamaxaysa in la beero. Dalka Yeman haddaad eegto buuraha wax lagu beero, waad yaabaysaa. Walaalayaalow, waxaynu rabnaa Soomaali haddaynu nahay inaynu inagu isku noqonno. 30 sanno bay hay-adahan inala joogaan, FAO iyo World Food Programka iyo markaysaay ee kuwa kala duwan. Maalin dhaweyd mas-uul ka socday hay-adda OCHA oo gurmadka u fidisa dadyowga barakaca waxay noo sheegeen inay soo xidhayaan bishan xafiiskii Ciraaq ay ku lahaayeen. Soo Ciraaq garan maysan beri dhaweyd xaaladeedu say ahayd? Soo garan maysaan magaalooyinka Muusul iyo ay ka mid tahay in gebigoodaba dhulka la dhigay? Xaalad bini aadan oo degdega way ka baxeen. Waxaan.
Ka saartay dowladdoodii iyo dadkoodii iskaashaday. Xafiiska waana soo xidhana bay yidhaahdeen. Innagu haddii aynu gurmad, xaalad gurmad iyo degdega uun ku jirayno iyo haddaynu wax soo saarayno, horta innagay naga falanta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dowladda maxaa uga qorshaysan arrimaha oo u yaalla shaqo. Madaxweynaha qaranku wuxuu keenay aragti siyaasadeed, ra-iisul wasaaruhuna siyaasaddaas intuu barnaamij u bedelay buu geeyey baarlamaanka. Marka dee arrimaha dibadda waad ka dhegsantihiin, Soomaali heshiisa oo dunidana heshiis la ah, laakiin mowduuca maanta shirkan uu daaran yahay wuxuu hoos imanayaa qodobka la yidhaahdo isku filnaanshiyo dhaqaalo. Dee dhaqaalaba intaanad ka furin, horta cuntadaada inaad ku filnaato weeye. Arrintaa waxaa ka qorshaysan in wax weyn laga qabto. Horta number one, biyaha. Biyaha haddii aan la qodin ceelashii oo la kaydin oo dhaanan la samayn, beerna lama fali karo, xoolana lama waraabin karo, dadna ma noolaan karaan. Arrimaha waraabka weeye. Wasaaraddan iyo wasaaradda biyahabaa si dhow isaga kaashanaya arrimaha. Cadowga markii hadda dagaalku uu ka dhacayay Hiiraan iyo Galguduud iyo meelaha kaleba, meesha u horeysa ee abbaaraan waa xaggee? Ceelka ayay ka dumiyeen dadka. Qofka markaad ceelka ka dumiso, nolosha baad ka dumisay. Waxaa jira barnaamijyo waaweyn oo cadcad oo malaayiin, boqolaal milyan ay ku baxayaan oo biyaha wax laga qaban doono, laakiin wuxuu ku imanayaa iskaashi ay iskaashanayaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo dadka loo adeegayo beeralayda ah ee hawshan nooga cilmi badan, nooga dadaal badan, garoonkiina ka shaqaynaya. Walaalayaal, sida agaasimuhu uu inoo sheegay, isagu xilligaasuu ka soo jeedaay, xilligii warshadaha waaweyn iyo beeraha waaweyn iyo ilaha dhaqaalaha ay dowladdu gacanta ku hayn jirtay waa la dhaafay. Adduunku halkaa wuu ka guuray. Doorka dowladdu waa fududeeye, waa adeege, waa kaabageliye. Wasaaradahana waxaa la rabaa inay ragga miro iyo ay ka mid yihiin. Anigu beerta miro waa tegey, weligay waa markii ugu horreysaan beerarka ahayd ba intaa leeg saacadaan dhex lugeynay. 1000 beerood oo noocaasa oo rag iyo dumar Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan baa jira. Boqolaal kambani oo inta halkan ku xusan iyo kuwo kale ah oo hal abuur Soomaaliyeed ku yimi baa jira. Aqoon-yahano ballaadhan oo adduunka laga waraysta baa jirta oo ku takhasusto waxaana Soomaaliya. Inaheennaasoo iskaashanay ayaa ka bixi karna cunto yarida. Arrinta cunto yaridu waa national security issue, waa arrin amni oo dadkan saamaysa, waa arrin jiritaankeenna halis ku ah. Wasaaraddan saaxiibkay wasiirka waanu soo wada shaqaynay markuu wasiirka qorsheynta ee ahaa Koonfur Galbeed. Nin howlkara weeye. Wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, hoggaan wanaagsan baa jooga iyo khibraddii oo agaasimo uu hayo oo in badan arrimahan madalo badan isagoo ka hadlayaan arkay. Waxaan rabnaa laakiin sidii hore wax loo qaban jiray in wax laga bedelo, sida madaxweynuhu u badanna faray. Hal abuur cusub waa in lala yimaado, waa in sayniska iyo teknolojiyaddu waxay ina farayso aynu ku shaqaynee, wixii hore uun aynan ku dheganaan. Xoolaha layska raacayo sidii hore loo raacayo in wax laga bedelo, beeraha sidii hore la rabo in loo falo waa in wax laga bedelo. Waa inaan khuraafaad iyo mataqaanaa wixii dibadda laga keeno, waxyaabaha qaar ee Soomaalida aaminsan baa ka mid ah, dibadda wixii laga keeno beertii naga nabaad guurinayaan. Taas waa inay waxgaradkeenna iyo hay-adaha waxaan garanaya ay noo sheegaane, inaynu mala awaal ku shaqayno maaha. Ugu dambayn, waxaad arki doontaan iyadoo barnaamijyo kala duwan laga fulinayo maamul goboleedyada, sida wasaaradda biyaha ay noo sheegayeen, biyo xidhaanadii fadhiistay ee shaqayn waayey ee ama hadda webigu inuu fataho keenaya, qorshayaal waaweyn baa ka jira. Marka wasiir, waxaa la rabaa inaad bulshada si joogta ah ula wadaagtaan waxyaabaha aad had iyo habeen golaha wasiirada keenaysaan ee waxtarka leh ee aad maarkaysaa gacanta ku haysaan. Mudday qaadataa qorshe in la dejiyo, midhaha in la maalaana ayaamaha u dambeeya ayaa la helaa. Marka howlo fara badan baan ogahay wasaaradduna ay wado, wasaaradaha kalena ay wadaan. Waxaan rabaa inaan qeyb kale oo wax soo saarka beeraha saameyn ballaadhan ku leh wax ka idhaahda iyana.
Odaymiraa ka dhawaajiyey waa maalgashiga. Haddii dowladda Soomaaliyeed iyo baayac mushtariga Soomaaliyeed iyo qurba joogta Soomaaliyeed, nin walboo raba inuu lacag meel dhigto ama gabadh walboo rabto inay lacag meel dhigato, dhul unbay gashanayaan. Dhulkii waa kan aad qaali u noqday. War dhulka beerta ka wanaagsane, beerta gashada, beertaa wax soo saar leh, xoolaha wax soo saar leh la dhoofin karaa. Si ay Soomaaliya dhaqaalaheedu u kaco oo aynu dalalka adduunka ula tartanno, waa inaynu adduunka wax u dhoofinno, wuxuun aynan ka soo dhoofsan. Haddii waxa aynu dhoofinayna ay noqdaan qaxoonti iyo baahi uun, adduunka lama tartami karno. Dadka Soomaalidu waa dad tacab miidhana, waa dad xirfadaha si dhow u baran og, waa dad ka furfuran bulshooyinka kale. Si yar bay wax u qabsan karaan haddii ay helaan fursaddii oo loo abuuray. Wasaaradda ganacsiga iyo bunuugtu waa inay la yimaadaan qorshayaal loo jihaynayo dhanka wax soo saarka. Carqabadaha u weyne hortaagan dadka waxaa ka mid ah arrinta enerjiga. Taasna hawl weyn baa ka socota, dadaallaa ka socda. Waxaasoo laysku xidhxidhay waa in dadkii ay arki karaan shaqada wasaaradda biyuhu ay wado, ta beeruhu ay wado iyo ta enerjiga iyo tamarta laga wado. Markay iskaashadaan, sidee bay u abuurayaan waxa ugu muhiimsan ee ay da'yarteenu sugayso, fursadaha shaqa abuurka. Waxaan kaga baxayaa, haddii cilmigu aanu ina hagin, haddii da'yarteenna Soomaaliyeed ee 70% ah bulshaweynta qaybta ugu badan, marka la yidhahdo shaqa loo abuuraya, dhammaantood ma xafiisyada dowladday sugayaan? Ma xafiis bangi bay sugayaan? Shaqadu beertay taallaa, gobolkay taallaa, degmaday taallaa. Adduunweynaha dadka wax soo saaraa waa dadka tabca. Shaqo hawada laga abuurayo maaragtay humaaga ma jiri doonto. Barnaamijyada shaqa abuurka ee dowladdu ay ka shaqaynayso waxaa lagu jihaynayaa in la yidhaahdo halkana 5000 oo dumar iyo dhallinyaraa dawaarka la barayaa maahe, waa in 5000 la baro farsamooyinka kala duwan ee beerta looga baahan yahay, instrumentation, biyogelin, green farming, cilmiyo fara badan baa jira. Aqoonna inaguma yara ee isku dubaridkii baa wasaaradda laga rabaa. Annagu haddaanu nahay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaanu ahamiyad weyn siin doonaa wax soo saarka. Gacanna waxbaa lagu soo saarayaa, gacanna cadowgaa layskaga celinaya. Ugu dambayntii, dhulka dhulkii ugu khayraadka badnaa, ugu soo wax soo saarka badnaa, ama masago ha noqoto iyo haruurkii ka soo baxayay Bay iyo Bakool, ama ha noqoto digirtii Shabeellooyinka ilaa iyo Ceelbur laga soo saarayay, dhulkii cadowbaa haysta. Barakacan aad arkaysaan iyo cuntayaradani waxay ku imanaysaa arxanlaawayaal baa ku habsaday dhulkii wax soo saarka lahaa, oo weliba dadkii yidhi haddaydan lacag noo qadimin oydaanna siin waxba beeran maysaan, oo macluul raba inay ku dilaan. Waa in la ogaado la dagaalanka argagixisadu, la dagaalanka arxanlaawayaasha ceelkii iyo cuntadii iyo xoolihiiba dadka u diiday waa qayb ka mid ah wax soo saarka. Dagaalkaa lagu oogayaa nimankaa lagu qaadayaa waa dagaal iba furaya marka guusha aynu wada hantino in wax soo saarkeennu uu kordho, in sharafteennu ay korodho, in dowladnimadeennu ay kobacdo, aynu adduunweynaha la tartanno. Hamoogaanina markaa tallaabo walboo la qaadaya waa inay tallaabada kale kabto. Guul baan idiin rajaynayaa. Soomaalidu sideedaba waa inay beeraley u barato. 56 milyan oo xoolaa bay leeyihiin. Xoolahaasi haddaanay helin fodder loo beero ma dhaqmi karaan. Xoolihii la foofinaya, la iska dabagelayay ee marna hawdku geynaya, marna gubanku geynayay, xilligoodii wuu dhammaaday. Waa in xoolahana la fadhiisiiyo, maskaxna lagu hago, beerahana hab cilmiyeysan lagu dhaqo. Aad baan idin bogaadinayaa wasiir, waanuna idin fududayn doonaa carqabada walba idinka hor timaada. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa saaxiibadeena si joogto ah inoola shaqeeya. Waxaanuna maalin dhow waxaa laynagu cabiri doonaa marka xafiisyadooda shaqaalaha intay ka yareeyaan, iyana ay guryahoodii u nasasho tagaan, ay yidhahdaan Soomaali waa isku filnaatay. Laakiin 30 sano ka bacdi haddii maalin walba laynagu soo daabulayo, waxba inaga siya weeye. Marka dambena waaba laynaga quusan doona, waa laynaga guuraya.
Waxaan ku rajo weynahay xilliga maanta aynu joogno oo intaasoo kambani ay ka howlgalayaan beeraha, 15 sanno ma ay jirin, 10 sanno ma ay jirin. 5 sanno ka bacdina dalku meeshan meel aada uga wanaagsan buu aadi doonaa. Dowlad keliyana geen mayse, shacabkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda halkan wada fadhiya oo aniga iiga aqoon roon waxaan laga hadlayo ayaa geynaya. Dowladduna way u fududaynaysaa. Misaal yar baan idin siinayaa. Dalka la yidhaahdo Thailand iyo Kuuriya iyo Jaban iyo dalalka East Asia, Far Eastka, 60 sanno ka hor Afrikada dalalka ka mid ah way ka dhaqaalo yaraayeen. Hoggaan siyaasadeed iyo baayac mushtari cilmi ku dhisan iyo isku duubni bay ku gaadheen arrimaha. Kuwaasaynu la baratami doonnaa. Guul baan idiin rajaynaya. Aad baad umahadsantiin.